Ciidamada booliiska gobolka Awdal oo dadaal dheer ugu jira sida ay ula dagaalami lahaayeen maandooriyaha kala duwan ee lasoo gelinayo gudaha magaalada Boorama ayaa maxkamadda gobolka Awdal lagu horburburiyey khamri dhan 360 dhalo oo khamriga iyo sidoo kale 50 xashiishada iyo eedeysanayaashii lagu soo qabtay oo xukunno kala duwan lagu riday. Waxaana goobta lagu burburinayay khamrigani goobjoog ahaa maamulka gobolka, bahda garsoorka iyo ciidamada ammaanka ee gobolka Awdal. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal.
Meelo badan buu ka soo galayaa. Waxaas waa waxa bulshadeenna baabiinaysa weeyaan. Dee intaa unbaa la keenaye meel kasta way yaallinoo aday arkay muxuu ahaa suuqa aroortii waxaasaa lagu daadiya oo lacabay baa lagu daadiyaa. Waxaan ummadda u sheegaynaa in dadku ay baraarugsanaadaan, inay soo baadhaan, inay la shaqeeyaan hay-adaha sharciga ah, inay soo tilmaamaan meesha ay taallo. Inaan waxaasi waa jihaada ummaddeenna aan ka badbaadinno ayaabaa loo baahan yahay.
Taliyaha saldhigga dhexe magaalada Boorama iyo taliyaha qeybta gobolka Awdal oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa waxay tilmaameen.
Marka sidaa guddoomiyuhu sheegay, guddoomiyaha maxkamaddu sheegay, in dadku baraarugsanaadaan oo ay nala shaqeeyaan baan horta marka hore codsanayaa. Mar labaadka, iminka muddo laga joogo dhowr cisho khamri kaloo badan baan soo qabanno halkan iminka CID da yaalla, isagana eedeysanayaashii ilaa afar rag iyo dumarba leh. Awal ragunbaa wadwadi jire, maanta dumarkiina way naga beereen. Gabdho yararoo waxaad arkaysaa carruura oo sida u cabayaan iyo sida u iibinayaan khamriga aad yaabayso. Meel xun baa runtii la marayaa. Intii annagu waan dadaali karnana waan dadaalaynaa.
Waxaan fariin dheer iyo tugaaban u dirayaa dadka ka ganacsada khamriga iyo mukhaadaraadka. Waannu garannay, haybtoodana waan hayaa, guryaha ay keenaanna waan ognahay. Maalin cad baannu weerari, cidna uga amar qaadan mayno. Duhur cad baan weerarayaa, ama khamri ha sido ama yaanu sidin. Ciddii hawshaa ku lug leh waxaan farriin dheer u dirayaa inay ka waantowdo, inay ka baxdo, inay joojiso waxyaabaha bulshada baaba'a iyo fasahaadka ku keenaya.
Gudoomiyaha gobolka Awdal Mudane Maxamed Axmed Caalim Tiimbar oo ugu dambeyn halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey bahda garsoorka iyo ciidamada ammaanka ee gobolka Awdal.
Waxaynu leenahay, waar bahalkaa xawaash qaxwaha laynooga soo dhigay inta laynoo soo yaryareeyey aan ka foojignaano. Anugu imminka haddii lay dhiibo wuxuunanu qaadanaya inuu xawaash yahay. Waa aragtaan, waa sida laynoo fooftaran habaabinayo. Xabad inoo soo qaad. Xawaashkii yaree dukaanka sudhnaabaa laga soo dhigay. Qof cid alyaal cid garan kartaa ma jirto. Waa dadkeenna waxaa leeyahay indhaa furo, aad ha loo digtoonaado.
Cabdirasaaq Cumar Micadawliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.